Laska qabta, ha, exactly. It doesn't matter who he is, waxa uu yahay iyo qabiilku yahay, waxba nagama gelin, laakiin dalkan iyo dadkan si daacada ku maamul, hana khiyaamin ummadda.
Xamraa ku dhashay, Xamraa kasoo jeeda.
Sax.
Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Cabdishakuur iyo madhahay maaragta waa saxan yihiin, waxay ku qaldanaa waa sheegi jiray. Hadda hadday berri soo laabtaan waxay ku qaldan yihiin waa sheegaynaa.
Sax, good point.
Baqayna ma lahan, runta Ilaahay nagu jecel.
Ma waa saas weeyaan, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Injineer, aad iyo aad mahadsanta, waana ku mahadsantihiin barnaamijkana labalaaba.
Insha
badiya, aqoon-yahanada raadiya.
Ma insha Allah hadda Ramadaanka markuu baxo waan badin doonaa barnaamijyada, labada wiigii labo aan qaban doonaa. Jamaal baa hadda kadib daadihin doona insha Allah. Marka
Aad iyo aad maaragtay, insha Allah aryar waa in la garab geli doonaa weliba insha Allah. Rag badan oo saraakiil waaweyn oo aad u taqaaniin oo Soomaaliya mutarifka iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina barnaamijka ku xiran. Ayagana oo marwalba sheerka iyo linkiga u dirnaa, ayagana insha Allah si toos ugu wareysan doontaan oo
Insha Allah brother, insha Allah, insha Allah.
Mahadsantihiin insha Allah.
Adaa mudan.
Soomaaliyana waxaan leenahay guul dowlad
Ma waa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u gargaaray haddii uu ka qabtay khiyaamadii iyo hagardaamadii 5ta sano uu kusoo waday Farmaajo iyo kooxdiisa. Marka waxayna u muuqataa hadda gebagebo ayay u muuqataa, waana ka guulaysanayaan ummaddu, way guulaysanaysaa, sababtoo ah dad muslimiinaynu nahay. Ilaahay dhibaatadaas soo gaadhay ummadda wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waad mahadsan tahay, Nuruddin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hal fikir oo ku darsanayo hadda maanta siyaasadda Soomaaliya waxaa laga barta waxa waaye horta ummadda inay bislaatay, dagaaladii iyo wixii qaabka darraay horta in laga gudbay. Qabyaaladii inay soo yaraanayso. Tan kale in dictatorship ama nin meel iska haysto oona ku nagaanaynin oo laga haraynin ilaa oo meesha ka soo baxo oo maaragtay filada ama maaragtay guriga ugu degeen laga soo jiidana laga harayna la tusay. Taasna waa guul in ummadda ay dhinac walba iyo gobol walba iyo deegaan walba iyo state walba ay u diyaar garoobaan qofkii meesha joogo hadduu khaldan yahay inuu shams lagu qaado oo laga soo wada saaro intii ummadda lasii kala ficli lahay oo dagaal cusub iyo qabyaalad la geli lahay. Marka taasna inay Soomaalida ku baraarugeen aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay maanta in maaragtay Farmaajo waxaa daranayd inuu Farmaajo intuu ummadda dulmiyo haddana dadkii ahalka u ahaa ee dhihi lahaayeen dulmi ku fiirsan lahaayeen dhihi lahaayeen oo ku saxan yahay oo masiisa lagu taageero. Marka laakiin maanta cadaaladda waxaa arkaysaa dadkii dad ugu dhawaay, dadkii ahal ugu
Inay kasoo horjeedeen, ha, sax.
Inay rabaan in waddanka isbeddel ka dhaco oona sharafta ummadda iyo tooda iyo dan islaamka uu ku cayaaray. Marka qof walboona saasaa laga rabaa. Nimankaas maamulada isteedyada Puntland iyo Jubbaland mar kale waa mataqaanaa.
Maya, kaalin weyn bay ka qaateen badbaadinta dalka. Hadda mid baa wuxuu soo qoraya, wuxuu kuleeyahay Farmaajo waa madaxweynaha maanta iyo ka berrito. Waxaan kuu sheegaynaa adeer inaanu ahaan doonin madaxweynaha berrito, inuu yahay muxuu ahaa khaa'in ummadda Ilaah ka qabatay.
Dadka qaar aa weli shoog iska hayaa. Xalay waxaan xasuustay markaa TV-ga fiirsanayay qadkan aan ku jiray oo hoolka dad la joogay iyo aan la hadlaayay oo siyaasiyiinta kamid ah aqaanay. Haddana TV-gana waa ka fiirsanayay. Waxaan xasuustaa markii ay Villa Soomaaliya hogaanka wata 30,000 TV-ga qaranka fiirsanaysa.
Ka hor hay.
Markii Saransoor oo tanasulana 13,000 ee kusoo haray waa ka wada carray. Marka waxaan rabaa waxa quality markii laga guuleysanayo oo aad fit aad tahay inaad raganimo leedahay joogi kartid.
Waa runtaa wallah.
Kulli fiir hadda daa tira warsaan maaha hooyadaa was hebel saan waxaas.
Maya, de waxa waa $50 baa la siiyaa dadkan CBB dan cayaanka baraha bulshada. Waxaaba ka daranba maaragtay, Nuur, adaa wata hadalkee, dhibaatada iyo dhaqan xumada ay dadka dalka mareen. Ciyaal lacag la siinayo oo un caytamaya keliya oo dadka caynaya, aflagaadaynaya. Hadda annaga xataa waxaa naloo soo diraa muxuu ahaa handadaad iyo muxuu ahaa cay aflagaado, waxa inboxka naloogu soo dirayo iyo messengerka, you can't believe it.
Waxaasoo dhan waa ka dhargeysiin, laakiin adiga marka xaqa ku taagan tahay maaragta oo wanaaggaa ku taagan tahay wax ku hor istaagi kara malahan. Waxaana qof commenti computerkiisa gacanta ku hayso wax iska soo qorana lama dhegeysto, waa la ignore gareeyaa, waa laga socdaa.
Exactly.
Ayaga dhan waalid inay caayaan, hooyo inay caayaan, naagaa qabta inay caayaan, waxaasay qoraan. Wax kale oo mataqaanaa ayaga dhan hadalkooda dhan waxa waaye waa mararka qaar waa waxa waaye ecosystemkaas isticmaalayaan. Hal qoraala waxaa arkaysaa 10 ama 40 qofood isku mid ay qorayaan. Marka waxaasoo dhan waa dhammaanayaan.
Waa ma dhamaanaya. Waa in kulli maarata laga xaaqa weeyaan oo dadkan bal horta dhaqan celin loo sameeyo, dhalinyaradii uu kharribeen iyo lacagaha beenta loo qoray dhaqan celin loo sameeyo, dadkan bal horta la wacyigeliyo, la baraarujiyo, bal maskaxda laga dhaqo, maskaxda laga wasakheeyo dadkan oo jiil xun oo maaragtay poison oo sun ah ayuu create gareeyo oo CBB la yidhaahdo. Kuwaas in laga saaro saaxadda miidiyada. Waa mahadsan tahay, Nuruddin.
Waa laga saaraa. Aad iyo aad ayaan salaamaya insha Allah. Ramadaan kariim dhammaantiin.
Salaamullah, Ramadaan kariim brother. Okay, hadda waxaan ka qabanaynaa Faadma Saxarla oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, aadna ii soo wacday. Waan ayaan ka qabanaynaa Faadma Saxarla.
Barnaamijku waa gabagabo. Haddii aad rabto inaad ka dhiibato fikirkaaga, waadna soo wici kartaa for the next 5 minute. Waan ka baxaya insha Allah. Asalaamu calaykum, Faadumo.
Calaykum asalaam.
Raalli ahow, Faadumo Saxarla, raalli ahow. Waxa weeyaan Nurdiino, nin aad muhiim u ayaan wareysanaynay. Welcome, soo dhawow. Adiga laftaada muhiim baa tahay, aad baad siyaasadda ugu dhunduleeshaa. Bal seed u aragtaa dhinacay wax u socdaan? Doorashadii xalay waad la socotay, tii maanta, tii kalete ka horreysay, muxuu ahaa, aqalka sare, Farmaajo iyo kooxdiisii daadkaa qaaday sida maarata la saadaalinayo. Adisay kula muuqataa? Welcome.
Waxa weeyaan horta waa idin salaamaya Tilmaan TV.
Salaamullah.
Ku xiran baa Ramadaan mubaarak.
Ciid mubaarak, haa.
Acmaasha Aynoo hagaajiyo. Ramadaan baanu siyaasadii la geliyeen iyo ayaamihii u dambeeyey, ayaamana khayrka ahayd.
Waa runta.
Ilaahay inoo dambi dhaafo. Nacaybkana inuusan meel xun Ilaah uusan na gelin.
Sax.
Waxaan u arkaa, waa soo dhawaynayaa baarlamaanka cusub iyo golaha cusub ee loo doortay. Halkana waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble uu dhabar adeygay, muxuu ahaayeeto, doorashadan inay dhacdo oo dhibka badan ka soo maray ee dulqaadka badan muujiyey ayaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya una hambalyeynaya ee maanta tiirka u taagay dowladnimada Soomaaliya. Horta
Shaqo fiican buu qabtay.
Soomaaliya maanta hadday halowdo oo aynu ku noqonno meeshii innaga dhan meesha kulliga Soomaali oo dhan de waanu wada noqonay, ila Soomaali baynu nahay, meel kale ma jirto Soomaali aynu il kaloo fiirsanaynay.
Waa runta, waa runta. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya weeyaan.
Marka aad baan ugu hambalyaynaya xildhibaanada guddoonka cusub ay doorteen, iyagoo shalay dhib badan maray oo geesinimo suubiyey oo xabadihii dhacayay afarta koonti se ayadoo lagu loo haya xoog ku galeen.
Haa wallah.
Ugu wacan Axmed oo mataqaanaa shalay tii dhacday. Nin kasta wuxuu ahaa meyd socda in la dilayo, inuu dhimanayo ogaa. Wuxuu lahaa adoo sii socda doorasho ku sii socota dhimo, inta guriga lagugu soo geli lahaa. Cabsida ay gaadhay maanta dadkii dhaftiisa Xamar.
Bal ka waran, haye.
Marka wuxuu noqday Farmaajo Donald Trumpkii labaad ee Soomaaliya qabsaday buu noqday. Maraykan waadiga Donald Trump sidii doorashadii lagu qabtay, siduu wadankii u galay, siduu u leeyay.
Jahwareerka uu geliyey, haa.
Madaxa gacanta la saaray. Soomaaliya oo ahayd waddan yar oo curdan ahayd oo kumeelgaar sanadka hore Xasan Sheekh ka baxday oo ninba meel soo gaarsiiyey ayaa loo dhiibay Farmaajo. Farmaajo markii loo dhiibay, nin rasaare ah buu ahaa, nin waaye arag buu ahaa, nin siyaasadii arkayuu ahaa, nin wuxuu ahaa ku soo koray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan waddankan qof kasta oo nin kasta hadda waan u sheegaya, nin kasta oo madaxweynaha, qof kasta waa inuu ogaada qofna qofna xoog ku muquunin karo.
Waa runta.
Xooggii 30 sano baanu isku soo muquuninay, 21 sano isku soo muquuninay, waa laga soo gudbay dagaal. Qofna qof xoog kuma khasbi karo, dilna dilmana cidna qof qof kuma xukumi karo. Dil lagu xoog lagu xukumi karo, xoog qofna wax kuma xukumi karo.
Xaqiiq.
Walaalkaa walaalo waa ninkaad ka weyday war buubisay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baaba mar hore sheegay moogta. Marka Farmaajo waxaa weeyaan wuxuu noqday madaxweyne fashilmay. Dhinac kastuu ku fashilmay. Xasan Sheekh waxa yar oo maaragtay xagga lacagta uu aad ugu muxuu ahaayeto ugu ahaa ilaa hunguri weya, wax walba isaga unbaa jecel, isaga unbaa jecel inuu dhuunta mariyo, unbaa xoogaa lagu calaacalayo oo uusan mushaar bixinaynin oo uu halkaa u dhaafayn, isaga mayna soo dhaafeen bahashu. Laakiin ninkan waxaa weeyaan fashil qabiil buu nagu soo celiyey, qabiilkiibuu dib u soo celiyey oo dowladdii Soomaaliya la dhodhoobayay buu kala daadiyey oo dadkii la rabo qoladii afka duubnayd ee la rabay in waddanka laga saarayay buu dib u soo celiyey, ilaa gudaha, ilaa madaxtooyadii buu keenay. Waxaa nasiib darro noqotay madaxweyne dhan oo loo dhaariyey oo kitaabka ku maray, kuwa soo socdana inay kitaabka ay marayaan hadda Rabadaan bayba qabteen inay ka foojignaadaan. Kitaab waddanka u dhaartay oo waddankii khaa'imaya oo qoladii afka duubneed madaxtooyada ka dhex shaqaysanayso oo dekadii mushaarkii ka qaadayso oo shirkadii ka qaadayso oo inta gudihiiba ka sama Jawhar lama aadi karo.
Waa runta, meel la mari kara maaha xataa.
Hebel baa jira.
Haye.
Qabiilka bay ugu noqonay maamul dadkii awal isku soo dhawaaday, ninba gobol u carayo, maamul goboleedyadii baa haddana dib dadkii. Ilaahay amarka waxaynu ku fakanay Deni iyo Axmed Madoobe noqday laba Diideen qabiil inay ku taageeraan ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxay u heliyeen dowladnimadii Soomaaliya u heliyeen ninkan markay arkeen wadada uu ku socdo.
Waa Deni iyo Axmed Maxamed Islaam.
Haa.
Sax.
Marka waxaa weeyaan, waxaa ina soo maray Farmaajo, wuxuu ina geeyey meel xun buu ina geeyey. Midda kalena waxaa weeyaan, dhaqankaana waxbaan dilaya. Ninkan waxaa laga raacay saddexdii gabdhood baa laga raacay. Waa ninka ay ka inkaartu ka raacday weeyaan. Markuu gabdhaha ilmadow baa la dhahaa dumarka, anagu ilmadow baa nahay, moogta. Ilmadowdii dumarka buuba dagaalkii ka markuu raggii soo dhameeyaa hoos hoos
Haweenka dilkooda khaarijintooda bilaabatay.
Ayuu dumarkii ku soo daray. Marka ilmadowdii waa ninka ilmadowgii laayay ee Edba dilay, ee gabadhii isagoo shan hal cad gabadhii maxaa Ikraan ahayd qalay, ee gabadhii u doonaysa. Marka fashilka Ilaahay xaqa markuu muujinayo, arag gabadhii Aamina ahaydna nin holcaya isku duubtahay, nin buu usii diyaariyey. Ninkan Axmed iyo ninkan Fahad Yaasiina waa ninka maamul mas-uuliyadda dhammayd u haya Fahad Yaasiin oo qoladii afka duumayda ka shaqaysiiyey. Fahad Yaasiin kursigan hadda laga xanibay, xaqa ka xanibay, xaqa ka xanibay, soo ma og?
Xaqaa ka xanibay, ha. Fahad Yaasiin wax weeyaan waa shaydaan ummadda Ilaahay usoo diray weeyaan, laakiin Ilaahay ummadda ka qabtay.
Ilaahay ha ka qabta, haddana waa Ilaah waa ka qabanaya. Waa ninka markuu kursigan rabay inuu doorashada galo 500 oo reer Beledweynaha marka hore horta qarxiyey, dadkii oo tacsida meedka fadhiya wuu leeyahay halay doortaan, dadkii buu iska sii jeediyey, dadkii wuu wada laayay. Markaasuu yidhi iigu shubay halay siiya. Markaasaa barwaqadii waxaa la meelahaas oo lagu geeyo orod la dhaafaliy, inta kalena la qarxay. Ninkan wuu ka cabsanaya mogta Hirshabeelle joog. Marka ninkaa mujrimka haddana gabadhii soo noqon doorashada rabtay, bal fashilaadan Ilaahay wax fashilay iyo caqli xumadooda. Gabadhii xildhibaanadii gabadha u doodaysa ilmaadeerkahayn gabadhii kalaaba ka disheene, haddana nin hor cala meel usmid, haddana gabadhii kale ko dadka islaamka dhan xasuuqay, haddana gabadhii iyo dadkii kale haddana dhameeyey. War ma ummadaasaa umar inay guulaysanayaan? Farmaajo fashilka uu dhacay, dhiigga uu gacmaha ku wato, dhibaatada qabyaaladda, ma ninka qabiilkiisii Gedo xukumi waaya Soomaaliya xukumay? Mareexaan buu 5 iyo 6 u qaybiyey oo doorasho u qaban waa.
16kii kursi waddankii oo dhan buu ka reebay, isagaa farqa ku dheganaa ee bal 16 kursi unbay uga dhigtayba.
Marka nin qabiilkiisii doorasho u qaban waaya miyaa Soomaaliya doorasho u qabanaya?
May.
Wallaahi nimanka Soomaaliya jooga, Soomaaliya waxaan shalay waxaan xaqiray, waxaan qiray Soomaaliya in ay weli dad nafle oo dhiigle inay weli ku dambeeyaan. Nin walba wuxuu yidhi kolley waa dhiman oo labadan way kaa takhalusayaane, u hiili calanka iyo ciidda u hili adoo socdo doorasho u socda ama adoo meel maraya een ha lagu dilo, oday dhabacaan raadso xagga dashadeeto dhan.
Meel walba ciidamaa la dhigay oo ilaa muxuu ahaa nin baa wuxuu kuwii tartamayay, muxuu ahaa magaciisa, ayaa wuxuu yidhi 9kii baan guriga ka soo baxay buu yidhi, 3dii galabnimaan tegey buu yidhi, intaasoo isbaaro, intaasoo maxaa dhibaata loogsa. Qorshahoodana wuxuu ahaa keliya in la baajiyo doorashada oo hadhow la musuq maasuqaa la rabay.
Jidka joogay baa leeyahay hal qof oo shacaba, nin walba wuxuu yidhi gurigaagaad ku madfac inta kugu dhibir hasana guri Xamar lagama soo bixin. Ana xalay la hadlay gabadha almadeerna. Shacabkiina gudaha galeen, intaasoo ciidan oo xabadda isku riday, subax xabadii bilaabatay gudaha markay ku urureene loo jixin jixi waayo, nin walba markii xagga laga celiyo xag ka soo gal. Wallaahi billahi baarlamaankaasi Ilaahay
Baarlamaanka 11aad waa baarlamaan adag weeyaan, waana baarlamaanka samata bixin lahaa dalkii dadkaba.
Geesinimo ay muujiyeen, uma ayna joojinin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Iyagu waxay rabeen in meesha dagaal ka dhaco oo doorashadaasi ayna dhicin, ayna wax walba dhicin, laakiin mayna ogeyn sharaftoodu inay ku jirto. Waddankan doorashaa lagugu dhibo, doorasho ha galo. Midda kale, yaa ku dooranay? Farmaajo buu isweydiiyey yaa dooranay baarlamaankan uu ka xidhxidhayo wadooyinka ee ooyaya ee cabaadaya, kuwan baa dooran lahaa. Marka hadda yaa dooranay? Farmaajo ha la weydiiyey yaa dooranay.
Wallahi wax dooranay male. Welibana wuxuu hadduu nasiib leeyahay inuu ka
Dhibaanada dhibaataynaya baa dooranay.
Nobody. Waxa weeyaan codkaaga waxaad ku helaysaa dowlad wanaagnimo iyo sharaf iyo karaamo, laakiin sharaf iyo karaamo iyo wanaag midna ma jiro. Dadkii uu rabay inuu dilo, muxuu ahaa, xabadda ciidamo ayuu haddana cod ka rabaa caqli xumidiisa. Ma I don't think inuu sharaxayo.
Horta halkan hadda fariin baan ka farayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Sacdiye Cali Salaad iyo wiilkii kale ku-xigeenada guddi la doortay, waan u hambalyeynaya.
Waa dad culus weeyaan, waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah Ilaahay xilkaa laydin doortay Ilaahay idinku asturo. Halkan fariin baan waxaan uga farayaa madaxda nimanka madaxweyneyaasha ee soo socda iyo guddoonka baarlamaanka. Horta madaxweyne kasta oo soo socdo kii hore cashar ha ka qaato. Lacag waxba ma qabanaysa.
Haddii wax lagu heliyo, Xasan Sheekh iyo dad baa ku heli lahaa, lacag ma jirto. Dil iyo dhac iyo xoogna haddii wax lagu xukumayo, Farmaajo.
Farmaajo ku, exactly. Labada tusaale baa aragnay dhe.
Marka waxa weeyaan waa in nin walow ninka ka sokeeya, ninka wixii kasoo maray, ninka xukunka qabanaya uu ogaado oo aad iska ilaalisaan wadamadan baas ee Carabta, Khaliijka ka daba ordaysaan, lacagahan yaayowga aad daba ordaysaan, waddankaaga nimca.
Waa meesha laga dalka Soomaaliya laga burburinayo, waa Khaliijka.
Baasiin baad soo saaran kartaa. Iyagu waxay rabaan baasiinka Soomaaliya baan soo saarin. Dhulkaagiba Afrikaanka dhulkaaga ku socda, dekedahan lagaa saxeexanayo, nimcadaada lagu socdo. War muwaadin intaad noqotaan isku tashada, oo haddaad xataa 2 sano haysa, 2 sano oo sharaf lahayd.
Taas talo fiican weyn. Waa mahadsan tahay Faadumo, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaya.
Nin waa inuu ka tago guddoonka baarlamaankana, Ilaahay xilka idinku asture. Bal u heliya caalamka iyo ciidda, waana salaamaya.
Salaamullah, salaamullah, aad baad mahadsan tahay.